Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Martidan halkan iskugu timid oo ka kala socota degmooyinka nuuc walba loo fadhiyaba ama darajo kastoo lagu fadhiyaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan kala soo qayb galo brograamkan oo maalintiisii labaad galay, macnihiisuna ahaa sidii technolojiga cusub loogu dadejin lahaa degmooyinka iyo degaanada ummaddu ay degan tahay, gaar ahaan reer Galmudug. Adduunku wuxuu ku jiraa isbeddel horay uu isu tallaabsanahayo dhinac walba oo shaqada quseeya. Maadaama marka technolojigii uu halkaa marahayo, waxaa lagu qasban yahay meel walba in la gaarsiiyo technolojiga loona diyaariyo ciddii shaqadaas ku qaban lahayd. Systemkan hadda maanta laydin sharaxayo halkan yaalla, yacni waa system casri ah oo ku qorshaysan horumarka adduunku sameeyey iyo sida looga shaqeeyo. E-security system ayaa la yidhaahdaa. Macnaheedu waxaa weeye shaqadii lagu qaban jiray qalinka iyo warqadda, ama lagu qaban jiray telefoon, ama telefoonku ka horreeyey xataa raadiyii halow halowga ahaa lagu hadli jiray, ayaa laga guuray. Waxaa loo guuray system cusub oo technolojigu hadda la jaan qaadahayo oo sahlahaya shaqadii qofku qabanayay. Shaqadii qofku qabanayay. Waxaa ku kulmahaya dad tiro badan oo shaqooyin kala gooniya leh. Waxaa ku kulmahayo hay'ada gooniya oo aan midba magaceedii hawsheeda wadato, laakiin shaqadeedu ay meel iskaga soo dhacahayaan. Isku soo dhacaas ayaa waxaa la rabaa marka in la israaraadiyo iyo in teleefon laysku diro iyo in hebel baa maqan iyo hebel baa warqaddii soo diraysa noqone, momentiga shaqadaas ay dhacdo in cid walba iyo ciddii qusaysay ay heli karto. Waad arkaysaan page waxaa la sameeyaa laynu tusaya hadda ku tusahaya ama annaga noo ogolaanahaya geeska gees Galmudug dhexdeeda wixii ka dhacay oo akhbaaroo la soo geliya, iyadoona baahi u qabin amaana teleefon aan cidna u dirin, inaan subaxii xafiiskayga ka ogaado aniga iyo inta ila shaqaynaysaba. Yani waxaa la kulansiiyey booliskii, daraawiishtii, ciidankii badda, koortigii, xabsigii, kulli iyo kuwo badan oo kaloo lagu soo dari doono, inay halkaas subax ay kulligood wada helaan maxay Galmudug ku barida caawa, yaa laga xiray, yaa xabsi u tallaabay, yaa maxkamad la geeyey, yaa waajibkii lahaa aan gudan, yaa waajibkiisii gutay. Wax walba in maaragtay ay halkaa lagala wada socdo oo la sahlo ayaa loo guurahayaa. Maadaama marka systemka caynkaas loo guurahayo, dabcan waxaa ku baxay waqti, maal iyo xoog. Waxaa naga saaciday dowlado aan dhalashana isku kaay keenin, diinna isku kaay keenin, dhaqan kalena isku kaay keenin, humanitarian ahaan nooga faa'iideynaya. Waxaa loo baahan yahay marka dadka saasa waxa ay waqtigooda iyo maalkooda geliyeen in looga mahad celiyo loona adeegsado sidii ay ugu talagaleen oo ummaddaas looga faa'iideeyo loo soo daayey. Yaan gaarsiinaynaa? Waxaan gaarsiinaynaa dadkii loogu soo talagalay oo loogu soo deeqay. Waxaa la rabaa marka waqtiga intaa leeg iyo maalka intaa leeg inuusan meel cidlaa ku dhammaan, in aan loo sahlin oon loo arag inay tahay wax iska inta la keenay layska daadaawaday kabacdina laga tegey. Systemkan wuxuu geli doonaa isla xisaabtan, wuxuu geli doonaa yaa ka faa'iidaystay, yaanse ka faa'iidaysan. Macnaheedu maaha waa ka soo qayb galay ama degmaan ka socdaa ama meel heblaan ka socdaa, haddaa la jaan qaadi weydo cid la jaan qaadaysaa la keenaya. Laakiin waxaan isku dayaynaa inaad la jaan qaadidoo waqtiga time baan ku gelinaynaa. Marka noqo midka ka faa'iidaysta adugu ummaddana uga faa'iideeyey. Waxaa si fiican oo yacni wasaaraddu isku dayeysaa inay waqti badan inay geliso systemkan siduu u dhaqaaqi lahaa, u meel mari lahaa. Waxaan samaynaynaa insha allahu dad kontaroola waxa aad barateen inay yihiin sidii loogu talagalay inay u shaqaynayaan. Waxaan samayn doonaa insha allahu dad wixii inka dhiman inay dhammaystira.
Macnaheedu maaha maanta haddaad halkan timid ama 5 beri aad programkan uu socday, shanta beri uu socday, inaad maaragtay wixii la keenoo dhan ku xafidid, laakiin adaa lagaa rabaa dhammaystirka wixii kaa dhiman. Meeshii aad ka dhammaystiran lahayd baan anagu kuu diyaarinaynaa. Ka faa'iidaysigiisa iyo dadaalkiisa adaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa inaad ku practice garaysidoo ku noqnoqotid kuna shaqaysid. Sida laynii sharxay, systemkan waxa weeye waa system electroniga. Marka qaladaadka qaarkiis kaa qaadan mahayo. Haddaad mararka qaarkood waxyaalaha samaysidna dib uma sixi kartid. Waxaa lagaa rabaa marka intaada gacantaada ku degdegin inaad sii daysid, inaad si fiican uga fiirsatid ood iska hubisid inuu yahay sidii saxda ahayd waxaad u isticmaashay. Waa oraahda afka ka soo baxday oo kaleeto. Oraahda afka ka soo baxday mar hadday timaado inteedaan maqallo, miyaan celin karnaa annagu? Waa maya. Kan waa kasii dhib badan yahay, waa kasii dheereeya. Waxaan markan ku boorinayaa dhammaantiin in si fiican loogu dhagalugnaado, si fiican yacni loo fahmo, lana gaarsiiyo dadka la rabo, loogu shaqeeyo si cadaaladdu ku jirto, daacadnimo ku jirto, lilaahi ku jirto, Alla kacabsina uu hogaaminayo. Qof walbo iska ilaali waxyaalaha qaarkood inuu systemkan uu keeno. Waxa weeye systemkan ceebtaa gashay ma dabooli karo ama qaladkaa gashana ma dabooli karo. Marka intaadan falin ka fiirsadii oo kaleeto rasmiya ayay noqonaysaa. Waxaan u mahad celinayaa dowladihii sida dowladda Jaban oo naga saaciday oo noo soo marsiisay via UNDP. Dhammaantood waxaan leenahay thanks, waa ku mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadaynaa inuu siduu yahay uga faa'iidaysano. Waxaanan kugu fadhinaa kuwaan iyo kuwo ka sii badan in aan nagu sii saacidaan baahida dalkayga u qabana aad ka kobar garayn doontaan insha Allahu. Adinkana saasaan kula ballamay insha Allahu. Ha looga faa'iidaysto, ha la dadaalo. Wax allaaliya wixii qaldan ama qaldamayna waa la saxayaa haddii Ilaahay idmo. Maanta keliya maaha, programku waa sii socon doonaa saanu sheegnay.
Oo degmooyinkaas ka mid ah waxay heli doonaan qaab digital ah oo ay ribooradooda usoo gudbiyaan. Waxaan ognahay hadda in la isticmaalo qaab iska traditional ah, ama WhatsApp laisugu soo gudbiyo ama qoraal laisugu soo gudbiyo, laakiin systemkana waxyaabaha uu naga saacidi doono waxaa waaye in si real time ah daatada loo soo geliyo meel walba ama maxaa la yihahdaa degmo walba la joogo. Marka waxay sahlaysaa in jihada markaas loo report garaynayo si real time ah oo isla daqiiqadii ah ay hal mar wada heli karto dhammaan degmooyinka xogtoodii. Marka ujeeddada ugu weyn oo systemkan laga leeyahay waxaa waaye inaan lagu daahin reporting, inaan lagu daahin.